Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa war-saxaafad rasmi ah ka soo saaray weerar Al-Shabaab ay aroortii Jimcaha ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo dhacay abbaare 6:30 subaxnimo maalinimadii Jimcaha ayaa lala beegsaday fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AUSSOM ay ka deganaayeen deegaankaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ciidamada oo isgarabsanaya ayaa si degdeg ah uga falceliyay weerarka. AUSSOM waxay sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka ay sidoo kale gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas fara badan oo laga furtay dagaalamayaashii baxsaday. Inkastoo AUSSOM aysan shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda shalay xaqiijisay in weerarkaas lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladdu ay ku dhinteen, iyadoo toddoba askari kalena ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeedka AUSSOM ayaa intaas ku daray in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ay weli si buuxda u hayaan gacan ku haynta Sabiid iyo Caanoole, isla markaana ay socdaan howlgallo lagu sugayo ammaanka deegaanadaas. Dhacdadan ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha amni ee ka jira koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ka wadaan howlgallo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda kooxda ee dhulka miyiga. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa bishii Juun 2025 lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana tani markaas gacanta ku haya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM.